Magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay toddobaadka dhaqanka deegaanka Soomaalida oo sanad walba hal mar la qabto, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer federaal ah oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, Marwe Buzunash Masarat, mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, kooxaha dhaqanka ee gobolada deegaanka iyo marti sharaf kale.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku.
Munaasabadan ayaa gundhigeedu yahay kor u qaadida dhaqanka suuban iyo isdhexgalka bulshada, waxaana halkudhig looga dhigay "Dhaqanku waa jiritaanka ummadeenna". Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in dhaqankuusan ahayn oo keliya cuntooyin iyo agab dhaqmeedyo ee waxa ugu muhiimsan ay tahay guud ahaanba akhlaaqiyaadka bulshada, anshaxa iyo habdhaqanka shakhsiga. Bulsho udubdhexaadkeeda waxaa muhiim u ah dhaqankeeda, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan ama munaasabadan lagu maamuusayo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Runtii waa wax aad loogu farxo in maaragtay xaflado noocan oo kale ah aan si hore u qabsan karno, inkasto oo xafladda ay ka muhiimsan tahay in 365-ka maalmood la xusuusnaado, sanadku ka tirsan yahay la xusuusnaado dhaqankeenna, oo ayna ahayn in maalin maalin sidoo kale inta la isugu yimaado laga hadlo. Haddana waa wax weyn oo jiilka soo kacaya gaar ahaan fariin fiican u reebaya. Waxaan rabay inaan ka hadlo sida dhaqanku uuna u ahayn uun dharka ama huga la xidho, dhaqanku inuuna ahayn oo keliya cuntada aan cunno aynu soo bandhigayno maalmaha casuumadaha aan leenahay. Dhaqanku inuu intaa dhaafsiisan yahay, waa hardware iyo software waxa la yidhaha oo kale computerka. Dhaqanku qaybaha hardwareka waa computerka iyo waxaan aad isticmaalayso, softwarekana waa waxa lagu shubo wey. Marka dhaqanka ugu muhiimsan ee bulshadu waa akhlaaqda wey, akhlaaqda iyo wixii aan ka soo gaadhnay aabbayaasheen in lagu dhaqmo, sida uu sheegaya ixtiraamka la ixtiraamayo odayaasha, sida gaarka loo ixtiraamayo kuwa odayaasha waaweyn, dhalinyarada ay u naxariisanayaan, dumarka sida loo tixgelinayo iyo maarata kaalinta ay ku leeyihiin iyo halka la siinayo. Waa wixii noocaas ahaa dhaqanku ka ugu ballaaran. Inta badan dhaqanku waxay isu bedelaan in maaragtay bulshooyin kale oo dhaqankaa aad haysato aan ahayn aad isdhex gashaan. Innaga hadda markaa bulshooyin isdhexgalkiina way jirtaa. Waxaa kaloo jirta maadaama oo teknolojiyadda la isticmaalayo, internetka oo kale, dadku waxay si sahlan u arkayaan dhaqanno fara badan oo kale oo jira. Marka dhaqannada faraha badan ee kale ee ka daawanayaan internetyada iyo social media, haddii si wanaagsan ay u fahmaanna dhaqankoodii kama tegayaan, koodii inay ku faafiyaan bay u isticmaali karaan. Waa aalad social mediahu. Haddii kalena koodii inay kaga guuraan ayay geli karaan. Marka runtii waxyaalo badan oo lagu farxo oo xagga dhaqankana waa la arkaa oo dadkeennu ay hadda sameeyaan, oo waxyaalo fara badan oo hadda ka hor fursad aan loo haysan, dharkeenna, luuqadeenna, dhaqanadeenna oo la faafinaya waad arkaysaa. Waxyaalo badan oo dhaqankeenna ahayn oo gaar ahaan dhalinyaradu ay ku mashquulshan tahayna waad arkaysaa. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in la fahansanaado in bulsho jiritaankeed ay dhexaad u tahay dhaqankeeda in haysato. Innaga Soomaali ahaan dhaqankaas cid walba way garanaysaa. Bar ahaan dhaqankeenni iyo diinteenni waa isdhex galeenba, oo hadda lama kala saari karo waxyaalaha afka diintu ina farayso iyo waxa dhaqankeenna ahaa. Laakiin waxaa jira qaybo dhaqankeenna ka tirsan oo iyaguna xumaa oo in laga taga ay tahay. Dhaqanka oo dhan wuu fiicnaa maaha. Dhaqanka isdilka waan lahayn, isu aarka waan lahayn, qabiil isulaynta waan lahayn. Marka dhaqanadu dhaqanno fiicanna waan lahayn oo xilliga casriga inaga anfacaya, kuwa xunxun oo dib inoo ridaya oo dadka inaga reebayna waan leenahay. Marka in si cilmiyeysan cashir ahaan loo dhigo, iskuulaadkii lagaga hadlo, wixii xumaana laga tago, wixii wanaagsan la qaato ayaa muhiima.
Dhankeeda, wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, Marwe Buzunash Masarad, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kasoo qaybgalka munaasabadani, ayna uga mahad celinayso cid walba oo abaabulka munaasabadani ka qayb qaadatay. Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo kusoo badanaya bulshadeena Soomaaliyeed oo dabargo' ku keeni kara dhaqankeena suuban.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda toddobaadka ee deegaanka waa munaasabad sannadla ah Islamarkaana sannad walba mar la xuso, taas oo kor loogu qaadayo dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah. Inkastoo sannadkii aan soo dhaafnay aan munaasabaddan la qabanin, iyadoo oo sabab uu ahaa safmarkii coronavirus ee dunida saameeyey. Munaasabaddan waa munaasabaddii saddexaad ee aan xusayna sannadkan, islamarkaana aan halkudhig uga dhignay "Dhaqankeennu waa astaanta jiritaankeenna ummaddeenna" ama astaanta jiritaanka ummadda Soomaalida. Taas markii aan leeyahay, ummad waliba waxay jiri kartaa marka ay ku far adeegto dhaqankeeda iyo sidooda kaleba afkeeda hooyo. Marka taa haddii meesha ay ka baxdo, waxaa dhaci karta in dhaqankeennii meesha uu ka baxo. Haddii uu dhaqankeennu meesha uu ka baxana, meeshaasi waxaa imanaysa in ay ummad jiritaankeedii meesha ay ka baxdo. Bulshada Soomaalidu waa bulsho leh dhaqan soo jireen ah, islamarkaana jiilba jiilka kale uu ka soo dhexlayay. Dhinaca kale markii aan eegno, dhaqanka Soomaalidu waa haybadda iyo sharafta bulshada Soomaalida. Taas marka aan leeyahay, bulshada Soomaalidu waxay aad caan ay ugu tahay ama ummadaha kale ay kaga duwan tahay markaad eegto nidaamyada kala duwan ay u wada dhaqanto, haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga, haddii ay noqoto dhinaca waxwada qabsiga, haddii ay noqoto martisooryada, waa bulsho aad caan uga ah, islamarkaana midba midka kale uu qadariyo. Intaas haddii aan taa kaga soo gudbado, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira waxyaabo xagaldaac ku ah ama keenaya burbur ku keenaya dhaqankeenna, kuwaasoo qaar ka mid ah aan jecelahay inaan halkan aan ku xuso. Tusaale ahaan, waxaa jirta ilbaxnimo firqiga wax la yidhaahdo. Micnihii waxay ka turjumaysaa ilbaxnimo firqigu waa marka uu qofku uu dhaqan kale oo cid kale ay leedahay uu moodayo ilbaxnimo, isla markaana uu qaadanayo, taas oo sababi karta inuu dhaqankiisii uu ka guuro. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadanno, waxaad arkaysaa labiskii oo dhallinyaradu ay ku labisanayso labis aan labiskeennii aan ahayn, isla markaana mararka qaarkood aad arkayso surwaalkii uu xidhnaa qofka dhallinyartii oo aad moodda inuu ka sii dhacayo, taas oo isagu u arkaya ilbaxnimo, laakiin dhaqanguur dhaqankiisii waxa weeyaan uu ka guurayo ay tahay. Arrinta kale ee labaad ee soo raacda waxa weeyaan kasal guuridda dhaqankeenna wanaagsan. Dhaqankeenna wanaagsan oo aanu kasal guurno waxay keenaysaa iyaduna dhibaatooyin kala duwan bay keenaysaa. Tusaale ahaan, bulshadeennii miyiga iyo magaaladaba saameyn ballaadhan ayuu ku yeeshay arrintaas, waxa weeyaan salguurka dhaqanku. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa cunto dhaqameedkeennii oo dadku inta badan ay ka sii guurayaan, iyagoo cuntooyin kale oo loo soo dhoofiyey horeyna dadkeennu inta badan aynan ugu noolaan jirin ay isticmaalayaan. Waxaad arkaysaa hugii oo inta badan hu kale aad loo isticmaalayo, hoy dhaqameedkii oo waxaad arkaysaa goobaha miyiga ah inta badan sii dabargo'aya, isla markaana aqallo kale ama noocyo kale oo guri looga gudbayo. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan, bulshadeennu xooldhaqatadii nidaam ay u nooleyd baa jirtay, nidaamkaas oo qaar ka mid ah iminka aad moodid inta badan in laga sii guurayo. Dhiishii caanaha hadday ahaan lahayd ee lagu qaadan jiray, waxaad arkaysaa geeljiраheennii ama ciddii xooldhaqatadii in caagado waxyaabo kaloo dibadaha inooga yimid inta badan la isticmaalayo. Arrimahaasi markaa waxay dhibaato ay ku keenaysaa in uu salguur uu ku yimaado dhaqankeennii. Arrinta kale ee iyadana inaan ka hadlo ay muhiim ay tahay ayaa waxa weeyaan ereyga badhaxa la yidhaahdo.
Waxaad arkaysaa afkeennii waxa weeyaan hooyo oo la barxayo oo luuqado kale lagu darayo, bulshaduna inta badan ay u haysato qofku hadduu luuqado kale uu ku daro isku arkayo ama dee qof aqoon-yahana ama ilbaxnimo uu arkayo, iyo dhaqankii oo la barxay iyada lafteeda waa dhibaato weeyaan. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka bulshada Soomaalidu, bulsho aada isku ixtiraamta weeyaan bulshada Soomaalidu. Hadda waxaad arkaysaa dadkii waaweynaa oo ixtiraamkii waxa weeyaan uu sii yaraanayo oon la is ixtiraamayn. Midda kale, arrimaha kale muhiimka ah ee iyadana in laga hadlo u baahan diiniyaan ahaan iyo weliba dhaqankeennana la xaaraantimeeyey oo la caadaystay ayaad arkaysaa. Tusaale ahaan beenta oo kale, dhaqankeenna waa shay aad xaaraana ayuu ahaan jiray, laakiin hadda waa la caadaystay. Been abuurkiibay bulsho ayaa la caadaystay, khiyaamadii baa la caadaystay iyo ballanfurkii. Kuwaasoo dhan waxay muujinayaan in uu dhaqankeennii xagaldaac ama waxa weeyaan burbur uu ku soo food leeyahay. Marka arrinta ugu muhiimsan dhaqanka, haddii aan mar mar ka dambaysa aan la dersin oon cilmi baadhis lagu samaynin, dhaqankeennu dhibaatooyin fara badan ayuu la soo darsayaa.
Intaasi kadibna waxaa lasoo bandhigay tartanka ciyaaraha dhaqanka oo qayb ka ahaa xuska toddobaadka dhaqanka deegaanka Soomaalida. Intii lagu guda jiray maamuuska toddobaadka dhaqanka ayaa waxa ay kooxihii ka socday gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanku soo bandhigeen carwo bandhigeed iyo cuntooyinka dhaqanka u ah deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan ku tartamaynaa soorteennii hidiya dhaqanka, shuuradii subaga lahayd, faracaddii, garow yaryarihii shumburada lagu daray, faracaddii, shuuradii, burkii, caanihii dhanaanaa ee dhiisha lagu lulayey, kuwii caanihii geela, caanihii looda, qadaadihii, dabaqiyadii, kolley oo de hidiya dhaqankeennii oo fandhaalladeennii hidiya dhaqankii ku jiraan baan soo bandhignay koortii. Kolley maanta aad baa bandhig loogu sameeyey oo wax walba waa la keenay. Gobolladii fooxii baa la wadaa, malmalkii baa la wadaa, mooyihii baa la wadaa, kibistii canjeeradii macnaha de kolley la budlinayay ee lagu shubayay baa la wadaa, burkii baa la wadaa, garowgii baa la wadaa, hilibkii baa la wadaa, caanihii baa la wadaa, subagii baa la wadaa. Wax alla wixii hidiya dhaqan innagu dee Soomaali haddii aynu nahay xeerkeennii ahaa ee hidiya dhaqan aynu lahayn, tii yarayda bada la odhan jiray qadaadahaasoo kale lama ee beeraheenna ka baxaysa biyaha lagu cabayeyna dhoo kulli waan wadanaa maanta. Wax inaga dhimani ma jiro, hidiya dhaqankeenni way noo dhan yahay.
Waxaan soo bandhignay colobtii, laxooxdii, hidiya dhaqankii. Waxaan soo bandhignay garowgii, waxaan soo bandhignay shuuradii, waxaan soo hohobtii baan soo bandhignay, waxaan soo bandhignay xamagtii, waxaan soo bandhignay fooxii. Waxaan ka tegnay wixii dhaqan hidiya dhaqan lahaa ma jiro, wax walba waan soo bandhignay. Yaa kolkaa waxa weeyaan annagu hidiya dhaqanka ayaan annagoo dhaqanka xafiiska dhaqanka ee dalxiiska ka soconna, hidiya dhaqanka inaan adkayno oon quwadayno annagaa u yeedhnay degmoonkii iyo gobolladaba. Yaa wakaa annagaa samaynay waxaasoo miidho.
Waxaan ku tartamaynaa agab dhaqmeedkii iyo cunto dhaqmeedkii baan ku tartamaynaa. Waxaan ku faraxsannahay xafladda. Waxaan soo bandhignay waxaa ka mid a xeedhadii lagu ridayey muqmadda iyo weysadii soo gabdhuhu intay beeraan oo ay soo baxda ay suunka u samaynayeen, ushii caruuska loo samaynayey, narsadii, kabihii oo bidix iyo midig midna lahayn, xeedhooyinkii lagu cunayey garowga iyo soorta, barkigii, geebqorigii, fandhaaladii, wax badan ayaan soo bandhignay.
Maamuuska toddobaadka dhaqanka ayaa intii uu socday lasoo bandhigay dood cilmiyeedyo ciyaaraha dhaqanka Soomaalida, cuntooyinka iyo agabyada hidaha iyo dhaqanka waa Soomaalida. Haddaba casho sharaftan ayaa ahayd mid lagu soo afmeerayey maamuuska toddobaadka dhaqanka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, mas-uuliyiin heer deegaanaha, kooxaha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Ilyaas Habiib, ayaa munaasabadani ka hadlay.
Waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo diyaar garowgii ilaa intii munaasabaddan ay socotay taageero aan kala go' lahayn mar walba nala garab taagnaa. Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan hay-adaha nabadgelyada oo munaasabadda intay socotay waajibkooga ka gudanayay dhinaca sugidda amniga. Waxaan iyagana halkan aan si ballaadhan inaan uga mahad celiyo aan aada u jeclahay guddiyadii kala duwanaa ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan ilaa maalinkii ay bilaabatay ilaa iyo maanta. Waxa weeyaan waan daalay iyagoon odhan munaasabadoodii sida wanaagsan u gutay. Sidoo kale waxaan iyagana aan aada ugu mahad celinayaa guddigii garsoorka ee hogaaminaysay ciyaar dhaqameedkii ka socday magaalada Jigjiga. Waxaan iyadana meesha aan ka maqnayn kooxaha dhaqanka ee ka kala socda maamul magaalooyinka iyo gobollada anshax wanaagga ay muujiyeen muddadii ay munaasabaddu ay noo socotay, si gaaran iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa si qurux badan inoogu soo gabagaboobay munaasabaddii saddexaad ee toddobaadka dhaqanka deegaanka, taas oo ka furantay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, taas oo siyaabo kala duwan loo xusayey oo maanta ugu dambeysay bandhig carweedkii dhaqankeena suuban lagu daahfuray magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa iyaduna si wanaagsan inoogu qabsoontay tartankii ciyaaro dhaqameedka deegaankeenna ee ay ku tartamayeen ama waxa weeyaan kusoo bandhigayeen gobolladii iyo maamul magaalooyinku ciyaaraha kala duwan amase hal abuurka kala duwan ee ay ku tartamayeen. Run ahaantii waa arrin mudan in la bogaadiyo isla markaana lasii dhiirigeliyo. Deegaankeennu wuxuu leeyahay dhaqan aada u wanaagsan, gaar ahaan bulshada Soomaalidu oo soo jireen ahaa.
Kaasoo u baahan in lasii dhiirageliyo, korna loo sii qaado, gaar ahaan dhaqankeenna inaan aad baan usoo jeedin lahaa.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xafiisyadii ka qayb qaatay abaabulka munaasabadan iyo kooxihii ka socday gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka iyo sidoo kale kooxihii galay kaalmaha hore. Waxaana kaalinta koowaad ee ciyaar dhaqameedka deegaanka Soomaalida ku guuleystay kooxdii ka socotay gobolka Liibaan, halka kaalinta labaad iyo saddexaad ay kala baxeen gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Goday. Sida la wada ogsoon yahay, waxa ay bulsho jiri kartaa inta uu dhaqankeedu jiro, iyadoo taasi laga duulayana xukuumadda deegaanka ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaasina kor loogu qaadayo afka hooyo iyo guud ahaanba waxyaabaha dhaqanka iyo hidaha u ah Soomaalida.